Salaamu calaykum. Bal hal daqiiqo jooji. Ma maqshay qabiil haweenkoodu bishmaha hoose ku xiraan saxan weyn oo dhoobo ah? Qofkii aan garanayn wuxuu moodaa inay tahay ciqaab ama xanuun. Balse dhab ahaantii waa qurux, sharaf iyo astaanta dumarnimada ee qabiilka Suuri ee ku nool Omo Valley, koonfurta Itoobiya. Afrika waa qaarad leh dhaqamo soo jireen ah oo qarniyo jira. Caadada Suuri waa mid ka mid ah kuwa ugu yaabka badan uguna soo jiidashada badan, taasoo dadka reer galbeedka mararka qaar la yaabaan, balse dadka deegaanka u tahay qaybo qurux iyo sharaf. Haddaba muuqaalkan waxaa kaga hadli doonnaa waa maxay sababta ugu weyn ee gabadha Suuri bishinteeda hoose loo daliiliyo ama saxan weyn loo galsho? Maxaa faa'iide ah? Goortee loo bilaabaa gabadha bishinteeda hoose in la daliiliyo ama waqtigee, da'dee? Intaan muuqaalka gudgalin, haddaad kuu tahay markii horeysa oon soo boqoto, waxaa ka codsanaa channelkan waa channelkaagii, subscribe garey, video like garey, saaxiibadan la wadaag, gambalaalkana sii furo si video walba cusub kusoo gaaro. Channelkan waxaa kaga hadalnaa taariikhda caalamka, midda Soomaalida, qisooyinka ama dhaqamada la yaab kale ee Afrika ama caalamka. Haddaba aan bilowna muuqaalkeena. Qabiilka Suuri wuxuu ku nool yahay koonfur galbeed ee Itoobiya, meel lagu magacaabo Omo Valley oo ay maraan webiyo waaweyn, dhir cagaaran iyo buuro dhaadheer. Deegaankaasi waa mid aad u qurux badan balse adag. Ma fududa nolol maalmeedka halkaas. Hase yeeshee dadka Suuri waxay u arkaan hoy ay ku faanaan. Waxay daris leeyihiin qabiilo kale sida Mursi iyo Nyangatom, kuwaasoo iyaguna leh dhaqamo la mid ah. Qabiilka Suuri waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxay haystaan lo', ari iyo geel, kuwaasoo u ah hantida ugu qiimaha badan. Lacagtu ma laha muhiimad sida xoolaha, sababtoo ah xooluhu waa calaamad sharaf, guur iyo nolol. Haweenkoodu waxay ka shaqeeyaan guriga iyo beeraha, halka raggu ay yihiin dagaalyahanno iyo ilaaliyaal beel. Noloshoodu waa mid adag, laakiin ay ku jiraan midnimo, wadaag iyo sharaf. Caadadan waxaa lagu bilaabaa gabadha marka ay gaarto da'da guurka, 15 sano ilaa 18 sano. Marka hore, dalool yar ayaa lagu sameeyaa bishinta hoose iyadoo la adeegsanayo midiyo kulul ama malgacad bir ah oo kulul. Kadib waxaa la gelinayaa saxan dhoobo ah oo yar. Maalin kasta bishinta hoose ayaa si tartiiba u fida. Waxaa lagu beddelaa saxano sii waaweyn. Marka qaar gabadh Suuri ah waxay gaartaa saxan leh dhexroor dhan 15 sentimitir, taasoo u dhiganta saxan gacmeed yar. Hadda waa 15 sentimitir, ma yara. Saxan gacmeed yar waa midka bariiska iyo baastada ku xuntid. Daloolkeeda meesha ayuu gaaraa 15 sentimitir. Si maalin kasta wax looga riixayo ama saxan yaroo dhoobaa looga riixayo, waxay gaartaa 15 sentimitir. Habkaani ma aha hab fudud. Xanuun, dhiig iyo fuuqbax ayay la kulmaan. Laakiin haweenka Suuri waxay rumaysan yihiin in xanuunkaasi uu yahay qurux. Kadib markii bishinta hoose la fidiyo, waxay dareemaan in ay noqdeen dumar dhammaystiran. Waa dhacdo muujinaysa adkaysi, geesinimo iyo kalsooni, iyo waxyaabaha bulshada Suuri ay si weyn u qiimeeyaan. Dad badan oo dhaqan garanayn waxay isweydiiyeen sababta. Laakiin haweenka Suuri waxay yidhaahdaan quruxdu waa adkaysiga. Sahanka bishimaha wuxuu astaan u yahay qurux iyo sharaf, kalsooni iyo dulqaad, meher iyo dhaqaale, sumcad iyo karaamo. Marka gabadha la guursanayo, inta uu saxanku weyn yahay waxaa loo arkaa in ay meher badan ku helayso, taasoo qoyska u tahay farxad iyo faan. Hooyada ayaa ah qofka ugu horreeya ee dhiirigeliya gabadheeda. Waxay u sheegtaa in bishimo aan daloolnayn ay la micno tahay haweeney aan dhammaystirnayn. Haddii gabadhu diiddo in bishinteeda hoose la duliiliyo, waxaa laga yaabaa inay bulshada lagu yeeso ama lagu ceebeeyo. Marka ay saxan weyn hesho, hooyadeed iyo qoyska intiisa kale way dabaaldegayaan, sababtoo ah waa guul dhaqameed. Ragga Suuri waxay caan ku yihiin tartan la yidhaahdo Donga, oo ah dagaal lagu ciyaaro ul dheer. Waa cayaar aan dhiig ku daadan.
Balse lagu muujiyo xoog, geesinimo iyo sharaf. Ninka guulaysta wuxuu helaa sumcad iyo fursad uu ku guursado gabadha ugu bishinta weyn ee deegaanka. Marka tartanku dhammaado, bulshada oo dhan ayaa dabaal degta. Waa maalin farxad iyo is-xurmad ah. Qabiilka Suuri waxay isticmaalaan rinji dabiici ah oo laga sameeyo ciidda iyo dhirta si ay u xardhaan jirkooda. Haweenku waxay iska qurxiyaan wejiga iyo gacmaha, halka raggu ay rinji madow iyo caddaan ay isticmaalaan. Qurxintu waxay leedahay fariin: caddaan, nabad iyo barwaaqo; madow, geesinimo; casaan, dagaal iyo xalfad. Waxay isku qurxiyaan rinji, halka ay dumarkeena ay isticmaalaan kiimika iyo waxyaabo kale. Qabiilka Suuri waxay rumaysan yihiin ruuxyada dabiiciga ah. Waxay aaminsan yihiin in ruuxiisu ku jiro dhirta, biyaha iyo xoolaha. Markuu roobku daaho, waxay bixiyaan allabaryo si ay u helaan barwaaqo. Diintoodu waa mid ku salaysan isku xirnaanta dabiicadda iyo nabadda. Waa falsafad nololeed. Maanta isbeddel weyn ayaa socda. Dalxiisayaal ayaa soo booqda Omo Vole si ay sawiro ugu qaadaan haweenka saxanka leh. Taleefanada iyo dowladda Itoobiya ayaa keenay xiriir cusub oo dunida la leh. Laakiin arrintu waxay dhalisay su'aal: miyaan dhaqanku iibinaa mise ilaalinaa? Qaar waxay u arkaan dalxiis faa'iido leh, qaarna waxay ku doodaan in dhaqanku lumaayo haddii ay soo bataan dadkan dalxiisayaasha ah ama dadkan maalin kasta imaanaya sawirada qaadqaadaya. Waxay leeyihiin dhaqankeena ayaa ku lumaya. Dhallinyarada Suuri ee maanta waxay isku dayaan inay isku daraan dhaqankii hore iyo nolol cusub. Qaar waxay tagaan iskuul, qaarna waxay doortaan nolol dhaqameed. Waxay ka dhex raadiyaan aqoonsi cusub oo aan lumin taariikhdii awoowayaashood. Caadada Suuri waxay baraysaa dunida in quruxdu ay tahay aragti, ma aha halbeeg. Meel walba waxaa jira hab lagu muujiyo qurux. Mararka qaar xanuun, mararka qaar dulqaad, mararka qaar kalsooni. Suuri waxay baraysaa dunida in quruxdu ay tahay muhiimadda qofnimadaada. Ma aha wax dadka kale ay kaa filayaan ama kaa aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin quruxdu waa wax adi aa muujiso ama sida aa isku aragto. Bal ka waran gabar maanta bishintooda hoose ee la gelinayo saxan la eg 15 sentimitir oo haddana ku doodayso waxa ahay gabar qurux badan ama gabar dhammaystiran, adoo caadi ku dhahayso ma tihid gabar dhammaystiran. Run ahaantii quruxdu qof walba si uu u arkaa. Isku aragti ma aha dhaqanka, isku aragti ma aha maaragtay quruxda sida loo arko. Qaarad kasta maanta waxaa jira qaab loo qiimeeyo quruxda. Hay'ado badan ayaa hadda diiwaan geliya dhaqanka Suuri si uusan u dabargo'in. Sawiro, filimaan iyo qoraallo ayaa lagu keydiyaa si jiilasha dambe u bartaan. Dadka Suuri laftoodu waxay doonayaan in lagu ixtiraamo ee aan lagu kaftamin dhaqankooda. Qabiilka Suuri waa tusaale cad oo muujinaya sida dhaqanka, geesinimo iyo aqoonsi ay iskugu xirmaan. Saxanka bishmaha haweenka Suuri maha oo keliya qurux jireed, balse waa qurux nafsiyeed iyo taariikheed. Waa siday aaminsan yihiin. Markaad aragto haweeney Suuri ah oo leh saxan weyn oo bishmaheeda ku jira, ha u fiirinin muuqaalkeeda, ee u fiiri sheekada dulqaadka iyo xanuunka quruxda ah ee ay xambaarsan tahay. Haweeneyda Suuriga ah waxay isku aragtaa marka ay bishinteedu weyn tahay oo ay la eg tahay ama ay ku jirto saxan dhooba oo 15 sentimitir ah. Waxay isku aragtaa haweeney dhammaystiran oo dumarnimadeedu waxba ka dhineen oo qurux badan. Waxay isku aragtaa midda ugu quruxda badan deegaankeeda. Balse adi ahaan markaa aragtid waxaad u aragtaa wax la yaab leh ama wax cabsi cabsi ah. Bal ka waran maanta haddaa aragtid haweeney Suuri ah oo kaa hor imaado oo bishinteeda saas u dherer badan oo la eg 15 sentimitir oo wareeg ah oo ku jira saxan weynin badan oo u eg kii aad bariiska ama baastada aad ku cunaysa. Bal maxaa is weydiin kartaa? Waxaa muwaalan yihiin? Maxaa waaye bishintan dhererka badan? Waa dhaqan noocma? Balse iyagu waxay isku arkaan Haweeneyda u quruxda badan deegaankeeda. Mar kasta, hadda fiiri, mar kasta ay bishinteedu weyn tahay waa mar kasta meherkeedu uu badan yahay. Haddii bishinteeda yar tahay, wax qiimo ay leedahay ma laha ama wax meher badan la siinayo ma laha. Balse hadday leedahay bishin weyn oo dhirir badan oo weynin badan, waxay leedahay meher badan. Haddaba la yaab ma laha. Dunidan waxaa ka jira dhaqamo badan oo la yaab leh, waxyaabo badan oo kaa yaabay. Haddii aad u baahan tahay dhaqankan iyo kuwo badan oo la mida ama dhaqamada ugu yaabka badan ee caalamka ama Afrika, waxaa kaasna inaad channelka aad subscribe garaysid, videogan aad like garaysid, gambaleelkana aad sii furtid. Gambaleelkaad sii furto wuxuu ka caawin doonaa muuqaal walbuu cusub aa soo geliyo uu kuu soo dhixi doonaa. Haddaba videogan video xiga intaa dib u kulmayno, tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.